Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka yaa Ramadaan. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka yaa Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، meel kastoo aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni daawada Ramadaanka, daawada soonka. Kusoo dhowaada. Xalqadani waa xalqadii lixaad, waxaanan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan ku qaadaa dhigi doonaa calaaqatu alqur'aani biramadaan, calaaqatu alqur'aani biramadaan, soonka iyo xiriirka u dhexeeya qur'aanka. Allahu akbar. Allahu tabaaraka wa tacaala soonka wuxuu si toosa ula xiriiriyey bisha Ramadaan, maxaa yeelay waaba bishii la soo dejiyey, waaba bishii qur'aanka lasoo dejiyey weeye bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka lasoo dejiyey. Idan xiriir weyn baa ka dhexeeya qur'aanka iyo Ramadaanka. Soonku, qur'aanku, marka koobaad qur'aanka waa daliilkii noloshan, waa khayr oo dhan kii ku tusayey weeye, wanaag oo dhan iyo toosnaan oo dhan kii kugu hogaaminayay weeye qur'aanku, sida aad aynu wada ognahay dhammaanteen. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, buu Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Marka alsacaadatu waalfarxatu oo idil waxay ku jirtaa qur'aanka ayay ku jirtaa. Qofkana marka uu Ilaahay daraaddii u sooman yahay, shahawaadkiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo muftiraadkii kalena Alla dartii uu oga tago, wax uu ku mashquulo waxaa ugu qiimo badan qur'aanka. Sidaa daraaddeed xikmad weyn baa ku jirta in bisha Ramadaan qur'aanka la soo dejiyey. Soonkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala inuu qofku Ilaahay u dhowaado waxyaabaha ku kaalmaynaya ayuu soonku kuwa ugu muhiimsan uu yahay. Idan waxaynu odhanaynaa, walaalayaal, la yaab male marka in bisha Ramadaan aynu ku magacawnaba shahrulqur'aan. Waa bishii qur'aanka, waa bishii quraada, waa bishii qurubaadka. Allahna subxaanahu wa tacaala wax loogu dhowaado kitaabkiisoo lagu dhaqmo, tilaawatan iyo wa fahman iyo wa xukman, akhrin iyo macnihiisa oo la fahmo iyo xukumkiisa oo la hirgeliyo iyo tadabburkiisa iyo dadka oo la gaadhsiiyo, waajibaadka qur'aanka uu nagu leeyahay weeye. Bisha Ramadaan marka xiriir toos ah ayay la leedahay qur'aanka. Shahrulqur'aan marka in la yidhaahdo taas ayaa keenaysa. Salafu haadihi lummana macnahaasi way fahmeen. Rasuulu lhudaa sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed, Jibriil sanadkii ugu dambeeyey laba jeer buu qur'aanka kula subciyey oo la dhameeyey. Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullaahi 60 mar buu qur'aanka dhammayn jiray. Imaamu Daar ilhijra wa Malik ibnu Anase qur'aanka ayuu u tafaruqi jiray, Ilaahayna ugu dhowaan jiray bisha Ramadaan. Asxaabtii iyo dadkii wanwanaagsanaana maantoo dhan haddaynu tusaalooyinkooda aynu wadno, wakhtiga ayaa nala dheeraanaya. Ibnu Salaax raximahu llahu tabaaraka wa tacaala Waxa uu leeyahay: qiraa'atu alqur'aani karaamatun akrama Allahu biha albashar. Qur-aanka akhrintiisa waa karaamo iyo wanaag Ilaahay uu ku karaameeyey ibni aadamka. Arrinkaasna xitaa malaa'igtu ma helin, malaa'igtu ma aysan helin. Malaa'igtan Ilaahay aan caasinaynin ee Rabbi subxaanahu wa tacaala u hoggaansan ee shahwadaba aanan lagu abuurin, fursaddaa ma aynan helin. Sidaa daraaddeed waxay aada malaa'igtu ugu dadaashaa in ay qur'aanka ka maqasho ibni aadamka. Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, salaadana oogaya, maalka iyo xoolaha Ilaahay uu siiyeyna qeyb ka mida bixinaya, kuwa iyaga ah, iyaga oo weliba si qarsoon iyo si muuqataba u bixinaya, kuwa iyaga waxay rajaynayaan oy filayaan ganacsi faa'iido badan iyo tijaaro aan lagu khasaarin. Qur-aanku gacantuu ku qabanayaa, kor buu kuu qaadayaa, darajo la gaadho midda ugu qiimaha badan buu ku gaadhsiinayaa qur'aanku. Qur'aanku qofkii akhrin jiray markii uu aakhiro jannada galo waxaa la odhanayaa: iqra' warattil fa ina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Darajadaada iyo maqaamkaadu wuxuu ku siman yahay aayadda ugu dambaysa ee aada akhriso. Kadibna qofka aayadda ugu dambaysa ee qur-aanka uu akhriyay marka ay ka dhammaato, halkaasuu darajadiisu ay ku hakanaysaa. Bal qur-aanku, walaalayaal, wuu ku anfacaya aakhariya adduunba. Waa sacaada, waa farxad, waa liibaan. Qur-aanku, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: iqra'u lqur'aana fainahu shafiicun liasxaabih. Qur-aanka akhriya, fainahu shafiicun liasxaabihi yowma alqiyaama. Akhriya qur'aanka, qur'aanka akhriya ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay qur'aanku qofka akhriya ayuu u shafaaco qaadayaa. Bal xaraf kasta oo qur-aanka ka mid ah wuu ku anfacayaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkii akhriya xaraf ka mid ah qur'aanka wuxuu ku helayaa arrinkaasi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanadaasna 10 iyadoo kale ah bay noqonaysaa. Laa aquulu alif laam miim xarf, ma odhanayo alif laam miim waa xarf, ee alifna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka qur'aanku xilliga dhibaatada iyo shidada ay jirtee maalinta qiyaamaha ah, qofkii akhrin jiray waa u shafaaco qaadaya, kamana tegayo. Marka qur'aanka la saaxiib, qur'aanka la noolow, qur'aanka akhri. Waxaad ka xifdin karta xifdi, haddaad wada xifdin kartana wada xifdi. Fahan qur'aanka, camalfalkiisu waa waajib. Ku tadabburkiisa iyo in qur'aanka lagu tadabburo, lagu fakaro oo loo fiirsado macnihiisa, la dhuuxo, waa sababta Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Qur-aanku waa mid barakaysan. Qur-aanku waa midka Allah subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay bashariyada iyo ibni aadamka inuu mugdiga ooga saaro, iftiinkana uu u saaro. Qur-aanku waa nuur, qur-aanku waa iftiin, qur-aanku waa daawo, qur-aanku waa shifaa. Qur-aanku waxa weeye maskaxda iyo jidhka iyo caqliga iyo meel kasta ayuu daawo u yahay. Qur-aanka, guryaha qur-aanka lagu akhriyo, shayaadiintu way ka haajirtaa, malaa'igta ayaa harsata oo dugsata, farxad baa ku soo degta guryaha, xasilooni ayaa guryahaasi hadhaysa, malaa'igta ayaa timaada, bushrayaad iyo barakaad, farxad iyo masaraad ayay guryahaasi noloshoodu ay noqonaysaa. Qur-aanka qiimaha uu leeyahay waxaynu ku soo khatimaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qur-aanka akhriya uu ka doortay mu'miniintiisa iyo dadka intooda kale.
Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi ahliina min annaas. Ilaah ehel buu leeyahay dadka ka mid ah. Qiila: man hum ya rasuula Allah? Ehelka Ilaahay waa kuwama ayaa la yidhi. Qaala: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Qur'aanka dadkiisa waa ehelkii Ilaahay iyo dadka VIP da ah ee Alla subxaanahu wa tacaala sida gaarka u tirsanayo weeye. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa in uu nagu daro dadka ahlu qur'aanka ah, ahlullahi wa khaasatuh. Ayuha alaxibatu fillah, xalqadeennii maanta intaas ayay ku eg tahay. Inta aynu oga kulmi doonno xalqad kale, midda toddobaad tusaale ahaan, waxaan idinkaga tegayaa bixifdi illahi wa racaayatih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل